Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana duleedka magaalada Caynaba kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo watay gaadiid aad u tiro badan, islamarkaana wasiirka iyo wafdidiisa kusoo dhoweeyey magaalada Caynaba. Wafdidan uu hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana wafdidan wasiirka wehelinayey xildhibaan Maxamed Xayir Ducaale iyo xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye, ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa ay gaadheen duleedka magaalada Caynaba, halkaasi oo maanta si rasmiya looga bilaabay qodista riigbiyoodkii macaanaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday bulshada gobolka. Waxaana goobta laga bilaabay qodista riigbiyoodkani ka hadlay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Maasha Allah, maanta de waa taasoo waxa weeyaan runtii farxad tii ka daran baa maanta socota. Ceelka aynu muddada doora ku dhaloolaynay si fudud baa Ilaahay ugu fududeeyey oo wasiirku uu inoo keenay.
Waxaan ahay injineerkii ay wasaaradda biyaha u idmatay in uu meeshani sahmiyo. Caynaba waxaa weeye waxay ka mid tahay meelaha Somaliland aadka ugu dhibaato badan xagga biya, xagga dhadhanka, sababtoo ah dhinacaasi waxaa naga xiga Saraar, dhinaca kalena waxaa naga xiga waa Nugaashi, labadaba waa didib.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company, runtii waxa weeyaan sidaa uu injineerku sheegay, waxa weeyaan Caynaba waxa ay u baahan tahay biyo. Way leedahay biyo marka laydhaa, laakiin biyaha la rabaa waa kuwee? Biyo macaan oo dhadhanloy dadku cabbi karaan oo ku habboon ayaa la rabaa. Taas ayaa waxa weeyaan runtii wasaaraddu muddaba ay dadaal ugu jirtay. Annagana runtii markii aannu iskaashannay waxaannu isla egnay inaannu bal sidii biyo macaan ama ku habboon in la cabbo sidii loo heli lahaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali, oo ah wasiir waxqabad. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaannu leenahay falyatafadal, falyatafadal baanu ku leenahay. Wasiir, Caynabo heegan bay kuu tahay, heegan bay kuu tahay. Mar kasta waxaannu ku tusi doonnaa insha Allahu tacaala inaad wasiirrada kaloo dhan inaad aduu ka luqun dheer tahay maanta.
Wasiirka wasaaradda biyaha lagu magacaabay, muddo yar adigoo joogay ayaad noo dhagax dhigtay xafiiskii wasaaradda. Maantana waxaynu taagannahay dhagaxdhiggii riiggii macaanaa ee gobolka Saraar. Aad iyo aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusaysa.
Bacda salaam, Cali wuxuu maanta noo keenay riiggii qodayay biyaha ayuu noo keenay. Haddaannu reer Caynaba nahay, waxaannu sheegaynaa inuu yahay kii kaga dhabeeyey ee ka run sheegay ee aanay dhagaxdhig ahayn ee maanta ay tahay yacni waxa weeyaan waxqabadkii iyo raadintii biyaha.
Waa waxyaabihii madaxweynuhu markuu gobolkan yimi u ballan qaaday bay ka mid tahay. Dadaalkaa dawladdu waddo waxaannu leennahay Ilaahay ha ku guuleeyo dawladda, annaguna ha noo noqdo kii gobolka Saraar anfaca. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaan ku soo koobayaa maanta dee dawladda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Horta waxa aad iyo aad nasiib u leh wasiirka iyo madaxweynaha Muuse Biixi, waayo intii madaxweyne ee Somaliland soo maray, Cabdiraxmaan Caynaba biyo macaan bay raadinaysay, ina Cigaal biyo macaan baannu raadinaynay, nasiib uma helin. Daahir Riyaale biyo macaan baannu raadinaynay, nasiib uma helin. Siilaanyo biyo macaan baannu raadinaynay, nasiib uma helin. Waxaa dawladda Muuse Biixi nasiib wanaag u ah inay maanta ku guulaysatay riiggii biyaha macaanaa.
Mar labaadka haddaannu nahay deegaanka waayeelka gobolkan Saraare, degmada Caynabo iyo gobolka dhammaanba, waxaannu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo uu maanta wafdigan hogaaminayo Cali Mareexaan, dadaalka badana ay nala qaadeen si biyo macaan bulshadan u hesho ay mas-uulka ka yihiin.
Wasiir, waxa weeye wixii oomane meel biyo loogu sheegaa meeshuunbay ku qamaamaan. Reer Caynaba halka biyo macaan lagu sheegun bay ku soo qamaamayaan. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo, Ilaahay ceelkaa ha inooga dhigo mid macaan. Ducadaa sheekhan Allah inoo aqbalo.
Maanta halkan waxaynu u baahannahay haddaynu Caynaba nahay biyo macaan oo ah noloshii. Waxaad ogtahay haddii maanta halkaa biyo macaan laga soo saaro, Caynaba degsiimay leedahay.
Waxa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa ballanqaadkii uu qaaday muddadii 4ta sano ka hor ahayd ee ahayd inuu riigga biyaha macaan u soo saaro gobolka Saraar. Kolle dadku in badan bay tuhun qabeenoo islahaayeen madaxweynuhu ballanqaadkii uu qaaday miyuu ka baxay. Waxa aan uga mahad celinaynaa inuu ka dhabeeyey ballanqaadkii.
Aad iyo aad baanu annagoo ku hadlaynaa magacii shacabka gobolka Saraar dhammaantoodba aanu u hambalyaynaa, caloolna ugu haynaa sidii loo heli looga midho dhalin lahaa biyaha uu wasiirku hadda hormuudka ka yahay.
Wasiir Cali Mareexaanna runtii saa la sheegay, waxaan runtii kugu abaalgudnay wasiir ma garanayno. Insha Allah biidnillahi kariim nasabku waa abaalgudaa insha Allah. Waxaanu ku leenahay abaalkaaga ma gudi karno wasiir. Intaa markaan ka tago, shacabweynaha reer Caynaba waxaan leeyahay dee riiggii maanta waa kaa riiggana Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay waxaan ka barnaa si hore loogu duceeyo Ilahay inuu nagu guuleeyo. Runtii waxaanu leenahay dee tacabkaa xukuumaddiina gelisay ee wasiir Cali Mareexaan garwadeedka ka yahay, insha Allah biidnillahi kariim aynu ilaashanno.
Waanu ku soo dhoweynaynaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay ammaanta Cali Mareexaan la ammaanayo oo waxa weeyaan dalka oo dhan buu u yahay waxqabad, wuxuuna fulinaya staafku. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay asturaa marka Ilaahay staaf wacan siiyo uu ballanqaadkii uu ballan qaaday fuliya. Ila madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay staafkiisa, waxa ceebtiisa ilahay waa staafkiisa. Horta waxa weeyaan kuwii gruubka ee dowladda Ilaahay kugu asturo, Ilahay kaa cadow.
Waxaa farxad weyniya maanta iyadoo aynu joogno barxad laga qodayo riiggii biyaha macaanaa ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waa ballanqaadkii madaxweynuhu xilligii kaambeynka uu ku ballanqaaday. Madaxweyne aad iyo aad baan uga mahad celinaa ballanqaadkiisi inuu fuliyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa isagana wasiirka, Wasiir Cali oo magacaabay oo dadaalkiisii koowaad ka dhigay biyaha Caynaba inuu dhaamkii iyo ceelkiiba isu raaciyo.
Wasiirka waxaynu odhanaa waa tusaale uu yahay baynu odhanaa shaqadaa waxaanu qabtay. Annagu haddii aanu waxa weeye hadli jirnayoo waxa weeye aanu dhawaq ayagu idin soo gaari jiray, waxa wanaagsan ee gobolka u soo kordhaya iyo mas-uulka wax qabanaya waa la shaqaynaynaa. Ballan baan ummadda u qaadayna. Ballankaygu waxaa weeye wixii qabsoomi waaya ama la qaban kari waayo ama aanu aragna inuu dayac ka jiro waanu ku dhawaaqaynaa. Mas-uulka aanu u aragnay inuu shaqadii ka soo baxayo si wanaag u qabtana, sidaa aanu Cali Mareexaan u garab taaganay baan u garab istaagayna, aanu la shaqaynayna. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa waxaa weeye keenitaankaa wariigii keenay. Rajadana waxaa weeye waa inaynu ku ducaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu shaaca ka qaaday in maanta si rasmiya loo bilaabay qodista riig biyoodkii madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday bulshada gobolka Saraar.
Iyo shacab iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba, dadweynaha reer Saraar ee ilaa saaka na soo dhoweynayey, gaar ahaan Caynaba, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa sidaa la sheegay aynu iminka taagannahay riiggii aynu maanta bilaabayno qodistiisii degmada Caynabo oo ahaa qorshihii madaxweynuhu idiin ballan qaaday oo maanta fulaya. Waxaa ilaa iyo saaka iyo ilaa iyo maalin markii aanu nimi soo dhoweyn iyo sacab baxayey waxay muujinaysaa baahida ay magaaladu u qabto inay biyo macaan hesho. Dareenka dadka runtii aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa. Waa la keenay, xukuumaddu waa idiin keentay. Haddaan anigu Cali ahay, wasiirkii biyo ahay, xukuumad baan ka tirsanahay. Madaxweynaha u odaya, isagaa amarka bixiyey, aniguna dee waan fulinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, riiggi waa kan. Waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa ee biyo lagu qodi lahaa ee dalkaba yaallay. Waxaa la keenay ciddii ugu aqoonta badnayd dalka ee sarfey qaadi lahayd ee biyaha baadhi lahayd, biyaha dhulka hoostiisa.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.